Garasbaaley caawa waxay nasiib u yeelatay wasiirkii arrimaha gudaha, wasiiru dowlihii wasaaradda amniga iyo wasiir Alcadaala, oo ah wasiirada caawa halkudhigga halkan ku qoran ee khawaarijtu ay u horeydo, wasiirada markii la fiiriyo golaha wasiirada ugu dagaalka badan. Waa jiraan wasiiro kale, laakiin caawa wasiirada halkaa nala joogaa wasiirada ugu saameynta badan cadowgan sidii loola dagaali lahaa, bulshadana maalin kasta u sheega, telefishinada uga sheega, meel kasta la taagan, hadday tahay Facebook iyo hadday tahay telefishin intaba u taagan, ayaa nala jooga caawa Garasbaalley. Duqii magaalada Muqdisho waa joogaa, xildhibaanadiyaa jooga, guddoomiyaashii degmooyinka. Nasiib ayaad leedihiin caawa inaad deegaanka Garasbaalley caawa wasiirkii arrimaha gudaha iyo duqii magaalada isla jooga inaad heshiin caawa halkan kusoo dhaweydeyn. Marka waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho waa aada iyo aad u ballaaran tahay, waa magaalo aada iyo aada u fidaysa. Deegaankan Garasbaalley anugu dee horena waa u aqaano, hadda dee dadka ku cusub maahi, horena waa uga soo shaqeeyey. Haatanna caawa waa lainkaga sheekeeyey guddoomiyaheedii iyo odayaasheedii iyo culimmadeedii iyo dhammaan bulshada qaybaheedii kala duwana halkan joogta. Mudane wasiir, duqa magaaladana waa joogaa. Waxaan rajaynaynaa inaad degmadu caawa wixii ay ka codsatay inaad la aadiin meelaha ka dhiman, deegaankaana uu helo caawa waxa uu codsaday oo aa u jeediin oo dhammaystiran. Waxaan rabaa inaan marka hadalka ma rabo inaan ku dheeraado. Wasiirada iyo duqa magaalada iga dambayn doona, soo dhawaada. Kulamada noocaana, mudane wasiir iyo golaha wasiirada, haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, waa socdeen. Duqa madaxweynaha Jamhuuriyadda waa kii ku dhawaaqay, hoosay ka soo bilaabatay. Hadda caawa waxay maraydaa Garasbaalley oo magaalada degmooyinka daafaheeda ku yaalla ka mid ah inaan waqtigan joogno. Ilaahay baan uga mahadinaynaa dadaalkaasna ciidamada amniga oo hadda aan hubay inay maaragtay meelo badan oo deegaankan ka mid ah ama deegaanka ka fogba inay shaqo ka hayaan oo cadowga iyo in allaale inta nabadda ku ah ay ka shaqaynayaan, ayaan ayagana uga mahad celinaynaa, iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir oo ayaga laftirkooda hawshaas heegan u ah. Aad bay farxad gooniya noogu tahay gobolka Banaadir haddaan nahay inay caawa halkaan nala joogaan wasiiradii aan magacyadooda sheegay oo caawa halkaan aan ku caweynayno. Kusoo dhawaada mar kale. Aniga laftirkaygu waxaan ka mid ahay deegaanka iyo maaragta gobolka Banaadir. Annagu hadda dee isi soo dhaweyn mayno, annagoo duqa magaalada uu noogu horeeya. Waxaan rabnaa inaan soo dhaweyno wasiirada oo deegaankan caawa aan kusoo dhaweyno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sidaan meelo ka fogfog inaan annagoo ka faa'iidaysanayna la dagaalanka Waa mahadsantihiin. Halkan halkudhigga ku qoran caawa oo ah la dagaalanka khawaarijta iyo mukhaadaraadka, hal xabo oo ka dhiman aan ku dari lahaayoo la yidhaahdo inaad ku dartiin la dagaalanka ciyaal weerada. Ciyaal weera laftirkoodu ama ciyaal burca ama dadka laftirkeeda deegaanka, qof kasta oo dhib ku hayo inaad ku darsatiin halkudhiggiinna oo aad la dagaalantiin, oo sida loola dagaalamayo cadowga aa ula dagaalantiin ayaa laga rabaa degmada Garasbaaley, maadaama wax kasta oo deegaanka iyo amniga magaalada dhib ku ah, shacabka dhibaayo, bulshada hantidooda iyo xoolahooda iyo naftooda u socdaba. Intaasaan ku dari lahaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.